Dagaal qaraar ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Haddaba dagaalkaasi u dhexeeyey muxuuse ku bilowday dagaalkaasi? Daawade, ka hor intaanu kula wadaagin xogtaan oo dhamaystir, hadday tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaray, muuqaalka like saar, sina share garey, qaybta hoose ee commentkana nugula wadaag aragtidaada. Aynu ku bilownay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dagaalamay deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana lasoo warinayaa in halkaas oo ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimashay dhaawac, kaasi oo soo kala gaaray labadii dhinac ku dagaalamay halkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo aan xiriir la sameynay ayaanu inoo xaqiijiyay in ciidamadan ay ahaayeen kuwo isku khaldamay, islamarkaasna ay isku adeegsadeen ciidamadan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona halkaas uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ka mid ah saraakiisha ciidamadani ayaana ku dhintay halkaas, islamarkaana waxaa la sheegay kabtaanku inuu hogaaminayay garab ka mid ah ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Daawade, haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaar, muuqaalka like saar, sina share garay, qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag aragtidaada. Sidoo kale kusoo biir boggeennan si ay kuu soo gaaraan xogaha degdega iyo macluumaadka halkan kusoo gudbino.